Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay war weyn ayaa ka imanaya dhinaca Qaza. Waxaa hal mar hal guri lagu wada dumiyey, lagu dilay, meydkooda lala-yahay hogaamiyaha Xamaas qoyskiisa 10 ka mida. Dhinaca kale, Israa'iil gudaheeda buuq yaab leh ayaa ka taagan, sida ay warbaahintooda qorayso. Hogaamiyahooda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa lala yaaban yahay kadib 2 maalin oo isku xigto, Axad iyo Isniin, markii uu kala hadlay. Kusoo dhowaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Barnaamijka maantay qaybtan qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa, laakiin aan idinku bilaabo warka yaab kale ee ka soo yeeraya dhinaca iyo Qaza. Waxaa hal mar hal meel kaam loo yaqaana Shaati lagu dilay, sida ay warbaahintu soo tabinayso, 10 ka mida walaalihiis iyo qoyskiisa hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya. Ma ahan markii ugu horreysay musiibada nuucan oo kalea ay ku dhacday Ismaaciil Haniya, laakiin ninkan waxaa hore looga dilay Abriil saddex wiil oo uu dhalay iyo ciyaal uu awow u ahaa. Xilliga Israa'iil waxay ku eedaysay dhalinyaradaas oo gaari ku socday oo markaa halkaa sawaariikh loogu dhuftay oo lagu dilay inay ahaayeen argagixiso. Laakiin hadday 10-kan kale iyagana maanta qoyskiisaa laga dilay oo iskugu jiro runtii dhammaan familkiisii iyo dad kaloo reer Falastiina. 10-kan ayaa isaga qoyskiisa ah, laakiin dadka meesha ku dhintay waxaa la yidhi 24. Dadka qaarkood ilaa hadda meydkoodii xitaa lama hayo, hilibkoodiiyaa laga soo saarayaa oo way u suurogel aada qolooyinka gargaarka degdega xitaa meelaha qaar dadku ay dhex galeen in laga soo saaro. Waxaa ka mid ahay dadka meeshaa ku dhintay walaashiis Zahra Haniya oo runtii gabar la dhalatay oo Ismaaciil Haniya walaalihiis. Dhammaan dadkan 10-kan waa walaalihiis. Waxaa iyadana ka mida Naxiid Haniya Cabdulghazi, Imaam Haniya, Umughazi, Ismaaciil Naxiid Haniya, Maxamed Naxiid Haniya, Muumin Naxiid Haniya, Zahra Naxiid Haniya, Amaal Naxiid Haniya, Shahiid Naxiid Haniya iyo Sumaya Naxiid Haniya. Waa wuxuu adeer u yahay ama abti u yahay ama maaragtay walaashiis dhashay ama walaalkiis dhalay. 10-kaba waa qoyskiis, raximkiisii. Waa runtii arrin kale oo ku dhacday hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya. Waxay arrintan muujinaysaa, baa la yidhi, siduu usii qaraaraanaya dagaalka ka socda Qaza. Isla markii waxaa hadlay afhayeen Xamaas u hadlay ayaa waxa uu sheegay dhibtan iyo dhimishadan maalin maalinta ka dambeyso shacabka reer Qaza gaarayso mas-uuliyaddeeda, wuxuu yidhi, keliya ma qaadan doonta Israa'iil, maamulka Israa'iil, sidoo kale Maraykanka ayaa isagana qayb ku yeelan doona, buu yidhi, maadaamuu isagu qayb ka yahay hubaynta iyo fududaynta dagaalka Qaza. Maraykanka waxaa la og yahay hadda wasiirkooda gaashaandhigga wuxuu ku maqayaa Maraykanka oo wadahadallo uga qayb galaya, uu maanta la kulmayey Blinken. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan labada dhinacba wuxuu ku abuuray xaalad adag oo Falastiiniyiinta. Israa'iil hadda weerarkan markay ka hadlaysay loo geystay qoyska Ismaaciil Haniya, waxay sheegtay inay weerareen laba dhismo, midna la yidhahda Shati, midna la yidhahda Daraja Tufax, mid la yidhahdo Daraaj Tufaax. Labadaba waxay dhaheen waxaanu helnay warbixin sheegaysa inay argagixiso ku sugan tahay. Labadaba inay argagixiso ku sugan yihiin ayaanu helnay, sidaasaanu ku duqayna, bay dhaheen. Haddaba dadkan dhaawacooda maba jiraba oo dee 10 qof ayaa hal mar ku dhimatay, laakiin dad kale oo dhaawaca, qoys Ismaaciil Haniya dhaawac maba lahanba, 10-kii way dhinteen baa layidhi. Laakiin dad kaloo meesha joogay ayaa iyagana dhaawacyo kasoo gaareen. Waxaa loola cararay qaar meydkooda dhaawacii intii la heli karay. Ilaa dadka qaar waa la'yahay isbitaalka Ahli Hospital oo runtii Qaza isbitaalada keliya ee maaragtay soo haray ka mida, meel Qaza aada ugu dhowaa, banaanka Qaza magaalada ku yaalla baa layidhi. Saasaana keentay isbitaalka in yar uu ka haray, horena uu u burburay oo de isaga isbitaallada xitaa shaqe furan ma ahan baa la isbitaallo baahidii dabooli karto oo qalabkii iyo wixii ay yaalaan isbitaallo sariiro leh. Qaarkood sariirihii ma yaalaan ama way buuxsameen, dadka dhulkaa la seexiyaa. Waa meel runtii musiibo weyn ay ka dhacday Qaza. Si kastaba ha noqotee, qodobkaa markaa meesha uga gudubno.
Qodobka xiga waxaynu kusoo qaadanaynaa Israa'iil gudaheeda waxaa ka taagan yaab. Netanyahu 2 maalin gudaheedu kala hadlay. Maalintii Axadda ahayd, taariikhduna ahayd 23-ka bisha Juun, Axaddii hadda ahayd, war uu jeediyey uu kaga hadlay dagaalka Qaza iyo wadahadallada, wuxuu sheegay in dagaalka ay u wareejinayaan dhinacan iyo waqooyiga, Rafax ay ka baxayaan, laakiin Qaza inaysan wada banaynaynin. Heshiiska keliya ay ogolaanayaan marka ay noqoto wadahadaladana ay Xamaas la gelayaan uu yahay qayb ka mid a hindisihii uu soo jeediyey Joe Biden uu ku hadlay, Israa'iil ay soo diyaarisay buu yidhi, kaas oo ahaa waxaan ogolaanaynaa buu yidhi qayb ka mid a, macnaheedu ay tahay si ku meel gaara ayaa xabadda loo joojinayaa, kadibna maxaabiista ayaa la kala wareegayaa. Qodobkaas, hadalkaas markii laga qoray, warbaahintu ay qoreen Isniintii shalay 24-kii bishan Juun, haddana khudbad uu jeediyey ayuu war kaloo yaab leh ku hadlay. Waa 2 maalin isku xigto, waad baari kartaa. Ma maskaxdiiba wax ka gaareen? Ma caqligaasi u dhimay? Ma qalqal baa ku dhacay? Ma dagaalkiibaa ka tambadiyey oo furumo badan uga furmay? Mudaaharaadyaashii Israa'iil gudaheeda ka socda miyaa waalay? Wuxuu leeyahay war 90 degree uu kala firiyay. Haddana kii shalay midkii Axadda mid ka duwan uu ku hadlay Isniintii. Wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay inaan aqbalno heshiiskii Joe Biden uu ku qudbeeyey, kaas oo ahaa in ay maaragtay xabajoojida saddex wejigu ka koobnaa: xabajoojida kumeel gaara wejiga koowaad, wejiga labaad xabajoojida rasmiga, kan saddexaad oo Qaza dib loo dhisa ah. Waxaa la leeyahay marka Joe Biden wuxuu ogolaanayaa heshiiskaas oo si rasmi ayuu u qaadanayaa, mise waxaa laga qorayaa hadalkii Axadda oo ahaa in qayb ka mida heshiiskaas uu aqbalayay laakiin uusan aqbali doonin midka rasmiga? Ma laba, waxaan ujeedaa Netanyahu, raalli ahaada, ma laba Netanyahu ayaa jirto? Waxaa la qaataa heshiiskii Joe Biden uu Netanyahu iyo Israa'iil iyo Xamaas ay gelayaan uu sheegay, mise waxaa la qaataa midka hadda Isniinta uu ku khudbeeyey? Waxay ku tusaysaa baa layidhi Israa'iil macnaha culeyska dagaalkan gudaheeda uu ku hayo. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa waxa ay soo daayeen muuqaal yaab leh isbuucan oo marka ay islahayeen shacabka Israa'iil ku kiciya, oo sida dadku arrimaha taxliiliye ay sheegayaan bal taageero uga hela dagaalka Qaza, maadaama uu daba dheeraaday 9 bilood, waqti sahlan maahan, si aad u tustaan maxaabiistii sagaalka 7-dii Oktoobar la qabtay qaar ka mida oo qayliya oo la dhibaataynaya Xamaas ay sii wadato. Laakiin dadkii maxaabiista laga haystay ilaa hadda ay haysato Xamaas ayaa kacayba, mudaaharaadkii cirka isku shareera baa layidhi. Bal maxaa u geeyey baa layidhi muuqaalka inay soo bandhigaan? Wayba caroodeen. War dadkan haddii 7-dii Oktoobar sidaan ay ahaayeen, sidaan u oynayeen, ilaa maanta oo la hayo oo dad dagaal ku jira marba meel u qaxaya iyaga raadsanaysaan oo aad duqaynaysaan oo aad weeraro idinka dhexeeyaan ay haystaan, maxaa laga sugayaa baa layidhi. Midda kale, militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu waxay sheegi la'yihiinba tirada dhabta ah maxaabiista ka maqan. Maalinba number bay sheegaan. Dad ay sheegaye jireen inay Xamaas hays ayaa hadda waxaa la ogaaday inay dhinteen. Waxaa ka mid ah nin dhalinyaro ah oo ay sheegeen in maaragtay gacanta Xamaas uu ku maqan yahay, ayaa waxaa la ogaaday ninkaas in mar hor la aasay buu dhintay. Macnaha wareerka meesha uu gaarsan yahay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil waxay isku diyaarinayaan dagaalka Lubnaan ay la gelayaan Xisbullah. Maraykanka marka waxyaabaha Blinken uu kala hadlayo waxaa ka mid a baa la yidhi maaragtay Gallant, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, inaysan ku degdegin dagaalka hadda ka socda dhinacaasi maaragtay Lubnaan, inaysan la gelin, ballaarinin, inta la yareyn karo dagaalka in la yareeyo. Sidoo kale dagaalka Qazana xal laga gaaro oo maaragtay is adkayntan iyo Xamaas baa 100% la baabi'inayaa waxay qaadanaysaa waqti dheer. Intaanan maar barnaamijka ka bixin, waxaa noo soo socda laba qodob oo cajiib ah. Qodob waxa uu yahay warbixin aad runtii loola yaabay isbuucan oo uu qoray jaraa'idka Foreign Affairs ee Maraykanka soo baxa, oo uu ku sheegay ra'yiga iyo aragtida dowladda Maraykanka ay ka qabta dagaalka socdo. Sidoo kale waxaa noo soo socdo gantaalka cusub ee gacanta ku dhigta Xamaas iyo siduu kusoo gaaray, dowladee soo farsamaysay iyo qodobo kale. Marka horese barashada Qur-aanka kusoo dhawow, saaxiibada la wadaag.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Waan rajeynayaa inaad qorateen ood ka faa'iidaysan doontaan. Jaraa'idka Foreign Affairs ee Maraykanka ka soo baxa waxa uu qoray warbixin yaab leh. Waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka waxa ay aaminsan tahay dagaalka ka socda Gaza inay ku guulaysanayso Xamaas. Waa uuna sababeynaya. Wuxuu leeyahay dagaalkan horta ahdaaftii laga rabay Israa'iil kumay guulaysanin. Israa'iil waxay sheegtay in ay dishay 14,000 oo ka mid a dagaalyahanada Xamaas, jaraa'idkaas ku qorta Foreign Affairs. Laakiin Xamaas waxay sheegatay keliya in laga dilay 4,000 ilaa iyo 6,000 inta udhaxayso, aan idhaahday 6,000 ilaa iyo 8,000 inta udhaxayso. Waa marka laba hadaloo kala duwan, waa in ka yar half inta ay sheegtay Israa'iil inay dishay. Dhinaca kale, dadka la dilay Falastiiniyiinta 40, 30 ilaa 30, 35,000 ilaa iyo 40,000 bay udhexaysaa baa leeyahay, 40,000 oo Falastiiniyiina. Guryaha laga burburiyey iyo maaragtay dhibaatada gaarta Falastiiniyiinta, 70% Qazo dhan waa la burburiyey. 70% ilaa 80 bay kusii socotaa. Qazo dhan waa la burburiyey. Xamaasna ilaa hadda dagaalku way wadaa. Marka Maraykanku wuxuu leeyahay Israa'iil waa inay la imaadaa qorshe ka duwan kan, oo dagaalkan ujeedkii iyo hadafkii Israa'iil u gashmaane kan Xamaas ay u gasho ayaa u muuqda inuu yahay midka guulaysanaya, ayuu qorayaa jaraa'idka Foreign Affairs oo ka mid ah jaraa'idada ugu waaweyn Maraykanka. Ciddii u baahan halkaasay ka raaci kartaa oo ay maaragtay dib uga akhrisan kartaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aanu kusoo afja, qodobka ugu dambeeya aan idhaahde barnaamijka aan kusoo afjarayn maanta wuxuu yahay sawaariikh cusub oo ka casrisan baa laleeyahay, kana dheereeyo, macnaha meel fog wax ka tooganayo ayay Xamaas gacanta ku dhigtay. Magaciisa waxaa la yidhahdaa The Red Arrow ama qaansada guduudan. Madfacan Alyaasiin oo ay hore u haysan jirtay Xamaas aad buu uga dheereeyaa baa la yidhi, ugana fog yahay, meel aad uga foguna kaarayaasha Israa'iil ku burburin karaa, wuuna ka xoog badan yahay. Yaa iska lahaa marka? Waxaa la leeyahay gantaalkan waxaa iska lahaa dowladda China. Chineska aad loogu yaqaanay kaarayaasha iyo biraha adag iyo darbiyada iyo ayuu burburiyaa baa la yidhi. Marka waxaa la isweydiinayaa, Xamaas hadday horta hore u haysan lahayd, dee bilowgii dagaalkayba ku dagaalami lahayd, dib uma dhigan lahayn. Dagaalka inuu 9 bilood gaarayo, intaa uu soconayo may ogeen baa layidhi. Maxay dib ugu dhiganaysaa marka? Waxan waa wax cusub oo hadda gacantooda soo galay baa layidhi Xamaas. Sidee bay marka ku heleen maaragtay gantaalkan cusub oo dhinacaas China lagu farsameeyey? Haddii uu kasoo geli lahaa dhinaca iyo Rafaxna, dee military Israel waa meesha ay aadeen oo ay dheheen maaragtay hub iyo rasaas iyo raashin iyo waxba uga soo galo Rafax. Kumay aaminin militarigii Masar oo ay wada shaqayn ka dhexay Israa'iil, kumay aaminin Rafax. Oo Israa'iil waxay geysatay military ciidankeeda, weliba ciidamo si gaara u tababaran ayaa la sheegay Rafax inay geysay, oo meeshaas weliba dagaalo adag oo meelaha ugu badan ee ciidamada Israa'iil ay ku dhinteen ay tahay Rafax, dagaalo adag ee Xamaas kula gashay. Siduu marka ku yimid? Waa midda ilaa ay hadda militariga Israa'iil iyo sirdoonkooda ay keeni la'yihiin, garan la'yihiin. Gantaalkan kaarayaasha Israa'iil khatar weyn iyo maaragtay runtii cabsi cusub ayuu ku yahay baa la yidhi. Oo Alyaasiin ay markii hore khaati ka taagnaayeen, hadda qaansada guduudan wuxuu ku yahay xaalad cusub oo u baahan Israa'iil inay siday ku wajahi lahayd inay isku diyaariso. Ma jirtaa waqti ay iskugu diyaarinaysa? Aad bay u adagtaa baa layidhi. Barnaamijku aad kala socoteen maanta Kow Somali Media inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada la wadaag. Intaan mar kale kulmeyno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.